Waxaa ka mid ahaa Wasiir Nuur, Qadiin Abubakar, Awraaci Aboon Cusmaan, Jaasa Cumar, Garaad Cali Xawse oo ay walaala ahaayeen Suldaan Cumarudiin iyo Garaad Axmed Laad Cusmaan. Wakhtigaas fal iyo ficil aan wanaagsanayn oo fasahaad ah ayay wadeen oo ay qorshaynayeen. Waxaa ku raacay rag fiqiyo ah oo uu ka mid yahay Fiqi Abubakar, qaadigii meesha loo yaqaano Hoobat, iyo Fiqi Cali oo ay walaala ahaayeen Fiqi Nuur, qaadigii muslimiinta ee dhulka Xabashida. Raggaas dhammaantood suldaanka ayay kala showreen arrinta sekada. Maalinkaas dhulka waxa ay la dhex socdeen fasahaad, ayakoo isleh ninkan Imaam Axmed Gurey ah waxa uu doonay in uu sekada noo diido. Waa caado ka soo jeeda aabbayaashayo iyo awowyaashayo ilaa iyo xilligii Sacdudiin. Ninkani waxa uu doonayaa inuu buriyo, annaguse burin mayno. Hadda waxa uu u baxay deegaanka.